Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo taxanihii Gundhigii Cusmaan, inagoo isla eegi doono xogihii ugu dambeeyey ee 24 hours lasoo geliyey websaydyada falanqeeya taxanihii Gundhigii Cusmaan, kuwa u dhuun daloole ku agsugan halka laga matalayo ee dalkaasi Turkiga ee falanqeeya taxanihii Gundhigii Cusmaan. Saaxiibkayga qaaliga ahow, intaynaan xogteena gudagelin, subscribe-ta iyo gambaleelka furaysa ay fiidiyada cusub kuu soo gaadhaan. Anigana faa'iiday tahay, adigana faa'iiday kuu tahay. Wixii fikirkaaga commentiga gula wadaag. Aad ayaad mahadsantay gaangaan caalamka o dhan meel kastaa joogtidba. Bal haddaba aynu fiideogana jaleecno. Saaxiibkayga qaaliga ahow, waxaa la leeyahay ninka Naymaan lagu magacaabay waxa weeye ninka keliya tee taxanihii Gundhiga Cusmaan muddo aad u fara badan joogi doona. Waxaana weeya ninka keliya tee taxanaha Gundhiga Cusmaan ka saari doona ama Kurulus Cusmaan ka saari doona raggu fara badan oo Cusmaan u muhiim ah, oo ay ka mid yihiin kuwa ka dhinac dagaalama uu ku faano. Kuwaasna waxaa qoorta ka guri doona lagu magacaabo Naymaan. Naymaanna waa nin aada u qorsho badan, qorshe kastoo hogaamiye Cusmaan dhigin fahmi karaya. Sina arkayna xilqadan markay dhammaanaysay, Neymaan wuxuu marweysmahaan ku lahaa: "Haddii aad hogaamiye Cusmaan maqli lahaydeen qorshihiisa, anigii waad iga guulaysan lahaydeen, laakiin mar labe waan ogaa anugu hogaamiye Cusmaan qorshaha uu dhigi lahaa." Saaxiibkayga qaaliga ahow, markaa waxaa la leeyahay ninka Neymaan lagu magacaabo taxanihii Gundhiga Cusmaan muddo aad u fara badan ayuu joogi doonaa, wuxuuna noqon doonaa nin ka muhiima dhankaasi hogaamiye Cusmaan iyo weliba dhanka maalgeliyaha taxanihii Gundhiga Cusmaan ee Maxamed Bosta. Taxanaha Gundhiga Cusmaan ninkan waxaa lagu soo xushay sanad sanadada ka mid ah ayuu noqday. Waxaan filayaa sanadadii sanado dhoweyd inay tahay, inkastaanaan saa sii eegin, laakiin sanad sanadada ka mid ah ayuu noqday ninka ugu wacan dalkaasi Turkiga ee jilayaasha, bilada jilayaashana la guddoonsiiyey. Ninkana maaha nin dheeldheela, waana nin ad adag oo loo dhiibo doorarka aad adag loo dhiibo. Bal haddaba waxaan isla eegi doonaa Friig may ka bixi taxanihii Gundhiga Cusmaan. Waana war cusub 24 hours. War waxaa la leeyahay gabadha Friig la yidhaahdo kuma raagi doonto taxanihii Gundhiga Cusmaan, waana ka bixi doontaa. Sidaa marka laga yimaado, war Olofkii Friig qabay ee waaweynka ayada ka sarreeya, Friig waa gabadhba, Olof ayaa la leeyahay doorkiisa hoos baa loo ridayaa. Sidaan arkaynay hore waxa uu la dagaalami jiray hogaamiye Cusmaan oo Turguud looma diri jirin. Maantana waxaan arkaynay hogaamiye Turguud oo Olof garaacaya, Olofna ka cararaya hogaamiye Turguud. Taasina waxaa doonaysaa Olof in doorkiisa la riday, hogaamiye Turguudna doorkiisa sare loo qaaday, loona cimaamado kabta loo geliyey, layidhina waar kabta bal hogaamiye Cusmaan la gasho, ninkan laga dhigay waaweynka. Wararka ugu dambeeyay soo baxayna waxay sheegayaan in Jarokutay ku sugnaan doono qalcadayna Gool, kamana soo baxaya ilaa inta lagala wareegi doono qalcadayna Gool, mana laga shakiyi doono. Kuwo badan ayaa le miyaanu burburin meeshii baaruudda ee hogaamiye Olof? Miyaan laga shakiyi doonin? Gabadhana miyaana cararin wadda aan ku haboonin hogaamiye Olof iyadoo la halkaysa xilqadii dhoweyd? Waxaanay ku lahayd diin aanu ahayn ayay ku sheegtay. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Adiga maba garanaysid maca diintaan haysanee." Waxaa la leeyahay baaruudiina way burburiyeen, gabadhana wadda aan waddadii ahaynba ayay carartay, markaa miyaan laga sheekiyi doonin? Kadibna qoorta laga guri. Taas suuragal maaha, mana laga sheekiyi doono ee way sii joogi doontaa taxanihii Gundhiga Cusmaan, waanay ku nagaani doonaan qalcadayna Gool dabcan ayaa la leeyahay 100%.